Waxaa jira xiddigo badan oo khiyaanooyin kala kulmay xaasaskooda, kuwa oo u soo ciyaaray horyaalada kala duwan. Fadeexad ka dhacda horyaalka Ingiriiska, fadeexaddii haraysay iyo khiyaanadii weyneyd ee lagu sameeyey Francesco Totti. Sheekadan ayaan kusoo qaadan doonaa khiyaano la kulmay halyeegii hore kooxda Roma, taa oo noloshiisa mugdi gashay. Francesco Totti wuxuu baal dahaba kaga jiraa bugga taariikhda kooxda Rome. Halyeegan ayaa la kulmay dhibaato xanuun badan. Sheekadan ayaana ku socota xiriir socday muddo 17 sano ah. Muuqaalkan waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xidigo kale oo khiyaano la kulmay xaasaskooda, noloshooduna ay noqotay mid mugdi ah. Lambarka koowaad, Francesco Totti. Totti iyo Milari Blasi. Marka la fiiriyo Totti ayaa la dhihi karaa midkii ugu daacadsanaya kubadda cagta. Ciyaaryahankan oo xirnaa maaliyadda midabka kooxda Rome muddo 25 sano ah, kaa uu diiday dalabyo kooxo waaweyn ay soo gudbiyeen si kooxdiisa ugu noolaado magaaladeeda uuna ka dhaqaaqin. Noloshiisii daacadnimada ahayd kuma raaxaysan in badan inuu helo nolol qoys oo qurux badan. Khiyaanadii xaaskiisa ku samaysay ayaana ahayd mid mugdi gelisay. Milaria ayaa ku samaysay khiyaano iyadoo nin kale xiriir hoose la wadaagtay. Waxaan dareemay shaki badan oo dhankeeda ah. Waxaan bilaabay inaan dabagalo, waana ku arkay taleefanadeeda iyadoo la xiriirta nin kale. Waxayna ahayd maalin mugdi ah. Totti way kala tageen xaaskiisa, isagoo galay mid ka mid ah maalmihii ugu xumaa ee noloshiisa. Lambarka labaad, Wayne Bridge. Wayne Bridge iyo xaaskiisa Venezia Brisolina waa mid ka mid ah ceebihii ugu weynaa ee ka dhacay kubadda cagta horyaalka Ingiriiska, kadib markii soo baxday wiilkii hore Chelsea iyo xulka Ingiriiska in xaaskiisa Nizina ee khiyaantay, weliba ku khiyaantay saaxiibkii ugu dhowaa kooxda Chelsea, John Terry. Waxaa isbedeshay noloshii, wuxuu isku diiday ama uu diiday inuu xirto maaliyadda xulka Ingiriiska maalin kahor koobka adduunka 2010. Dhammaan TV-yada iyo wargeysyada ayaa qoray fadeexadda wiilashan isku waddanka ahaa. Garoomada dhan waxay ahaayeen kuwo lagu sheekaysto. Kadib wuu iska casilay ciyaaraha, garoomadu uu ka baxay isagoo dareemay kalsooni daro, saaxiibkiisna ka fogaaday in badan. Lambarka saddexaad, Kevin De Bruyne iyo Lenina. Wiilka Belgium 2013 wuxuu xiriir la lahaa gabar da'yar oo qurux badan. Waxaa ka dhexeeyay xiriir jacayl oo aad u sarreeya, kaasoo aaminsanaa in muddo ah inuu jiri doono jacaylka qurux badan, laakiin maysan dhicin. Carolina waxay samaysay inay khiyaanto Kevin De Bruyne. Waxay ku khiyaantay wiil ay qolka lebiska wadaageen laacibkan, waa goolayaha kooxda Real Madrid, ninka lagu magacaabo Courtois. Waa saaxiibkii ay isugu dhawaayeen qolka lebiska. Courtois ayaa ku qanacday, waxay la samaysay xiriir. Carolina maysan sameyn wixii ku haminayay saaxiibkeed Kevin, maysan ka labalabeen inay xiriir la samaysay xiddigan kao mid ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa qolka lebiska. Courtois kao ay ku qanacday Carolina inuu yahay kii ugu habboonaa. Waxay ka tagtay Kevin iyadoo niyadjab ku riday. Wiilka hibada gaarka leh khiyaanada ay ku samaysay ayaa noqotay mid aad loo hadlayay muddo badan, inkastoo xiddigu uu nolol kala samaystay. Sheekooyinkan saddexda ah ayaa ahaa khiyaanooyinkii ugu waaweynaa ee ciyaartooyda kubadda cagta ay la kulmaan iyagoo xaasaskooda iyo gabdhahii nolosha ay la wadaageen ay ku sameeyeen, kuwa oo noqday kuwo la wadaagay nolol ciyaartooy kale ama shakhsiyaad kale.